Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon daawadayaal, meel kastood ku sugan tihiin, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelanayno Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ku magac dheer Maxamed Afyare, oo ah garyaqaan madax bannaan oo ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Maxamed, kusoo dhowo waraysigan gaar oo kula yeelanayo telefishinka Codka Bariga Africa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay telefishinka Codka Bariga Africa. Waan uga mahadnaqayaa waraysigan yeesha.
Maxamed, waa 1da May oo ku beegan maanta maalinta shaqaalaha adduunka. Bal waxa aad warbixin kooban naga siisaa shaqaalaha kala duwan ee Somaliland iyo duruufaha ay la nool yihiin labadaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan si guud uga hadlo shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan isku wada daro shaqaalaha rayidka iyo shaqaalaha dowladdaba. Markaan ka hadlayna xagga xuquuqaadka asaasiga ee shaqaalaha, waxaan oran karnaa si fiican uma wada hela. Runtii xuquuq badan oo shaqaaluhu ay lahaayeen baa si la duudsiyaa, siyaabo kala duwanna loo duudsiyaa. Marka waxyaabo badan oo ku saabsan ama institutionadii oo aan si fiican ugu abaabulin ku shaqada lahaa waxyaabaha shaqada ku saabsan, ama shaqaalaha wacyigoodiina si fiican u dhisnayn. Marka waxyaabo meelo badan bay dayacadda shaqaaluhu ka jirtaa. Marka waxaan oran karnaa xuquuqda shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ma gaadhsiisna heer la oran karo xuquuqdooda way helaa.
Maxaa sabab oo ah baad oran kartaa inaan xuquuqaadkii loogu talagalay asaasiga inaanay helin shaqaalahaasi?
Wallaahi sababo waynu badin karnaa, sababo ilaa dhowr way noqon karaa. Kow, waxa ugu sababa waxaan oran karnaa waxa u sababa shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wacyigoodii ahaa xuquuqda ay leeyihiin, oo runtii qofku markuu xaqiisa garanayo wuu ilaashan karaa. Taasoo kale waxaan oran karnaa ma jirto, oo haddaad eegtid shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland 90% ama in ka badani ma garanayaanba xaqoodii iyo waxyaabihii ay ahayd inay kula xisaabtamaan ciddana u shaqeynayaan. Waxaan oran karnaa sideedabana shaqadu waxa weeye heshiis ay laba dhinac galaan, oo qofna aqoontiisii, kartidiisii iyo xirfadiisii ama xooggiisii buu la imanaya, qofka kale loo shaqeeyaana productionkii wixii wax soo saarkii uu helaya. Marka shaqadii waxaabaad moodaysaa in iminka loo arkayba favor, oo qofkii shaqo ku siiya la oranayo. Marka wacyigiis waa ka qayb wacyiga shaqaaluhu inaanu dhisnayn. Waxaa kaloo aan oran karnaa in xuquuqda shaqaalaha meelaha ay ka dayacantay waxaa kamid ah wasaaradda shaqada, oo runtii si fiican aanu abaabuleyn xuquuqdii xeerka ku taalay oo ahayd hay'adda u xil saaran in la fuliyo aan si fiican looga howlgelin. Waxaan oran karnaa institutionadii loo shaqeeya ama waxaas oo shaqa la'aan baahsan markay dalka ka jirto, waxaa jilicsanaanaya shaqaale, oo runtii shaqa la'aantaasna waa ka qayb. Marka waxyaaba badan baynu aaneyn karnaa.
Xeerarka shaqaalaha Somaliland ma yahay mid si buuxda u damaanad qaadaya xuquuqaadka ay leeyihiin shaqaalaha rayidka iyo kuwa ka howlgala kuwa meelaha dowladda?
Dabcan waynu oran karnaa si guud bay u damaanad qaadayaan, walow meelaha ay wax ka dhimayin ay jiraan. Haddana runtii xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland ee shaqaalaha oo laba xeer, waa xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka shaqaalaha rayidka. Marka markaad eegtid fasaxyadii si fiican bay ugu jiraan, maternity leaveski iyo wixii xuquuqdii asaasiga dumarka iyo fasaxii dhalmada iyo fasaxii nuujinta iyo si fiican bay ugu jiraan. Waxaa ku jira 12-ka cishe fasaxyada qaranka, si fiican bay ugu jiraan. Waxaa ku dhex jira mid aan badanka aan la hirgelin oo ah in shaqada daahfurnaantii oo runtii kamid ah xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiin. Waxaa kamid ah marka in discrimination aan meesha dhicin, waxaa kamid ah in harassment aanu dhicin oo runtii iminka goobaha shaqada kusoo badanaya. Waxaa kamid ah marka waxyaabo badan oo xuquuq ah baa ku jira xeerarka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan oran karnaa meelaha wax ka dhimayn, tusaale ahaan waxaa kamid ah howlgabkii, oo meelaha aan oran karno waxbaa ka dhiman. Tusaale ahaan minimum wage-kii, barta ugu hooseysa qof shaqaale ku shaqeyn karo oo ay ahayd in xeerku xadido, tusaale ahaan saacaddii $4, $5, $3, minimum wage aan shaqaalaha hoos loo dhaafin karin, oo meelaha aan oran karno way dhimayn. Markaa si guud xuquuq fiican oo haddii la fuliyo wax badan u taraysa shaqaalaha ku qoran xeerarka.
Maxay tahay doorka wasaaradda shaqada Somaliland, maadaama intaasoo duruuf ay jiraan, wacyigii, howlgabkii, inaanay si buuxda aanay wada helin xuquuqaadka ay lahaayeen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba Somaliland?
Doorka wasaaraddu haddaynu eegno xeerka nidaamka xukuumadda ay ku dhisantahay ama aynu eegno wasaaradda shaqadu, waxay u sameysan tahay inay maamusho ama ka howl gasho wixii ku saabsan shaqaalaha rayidka.
Oo runtii dadka shaqeeyana maanta 80% ama 90% ay dadka privateka u shaqeeya. Runtii waxay ahayd inay ka howlgasho. Tusaale ahaan, waxaan anigu arkay Maxamed ahaan meelo badan oo shaqaalaha xuquuqdoodii la yidhi saxeexa inay ka tanaasushay oo lagu saaray cadaadis. Marka waxyaabahaasoo kale waxay ahayd waxyaabihii wasaaraddu ay ka howlgelineyd. Runtii waxaad arkaysaa khilaafka shaqaalaha halka ugu horeysa dacwadda la geystaa waa wasaaradda shaqada wax ka mid ah. Runtii waaxdaasi waxay u baahan tahay in aada loo xoojiyo oo miisaaniyad fiican la siiyo oo dad badan ay ka shaqeeyaan, maadaama dacwado badan imanayaan. Marka oo dacwadihii la dedejiyo si dadku u soo dhiiradaan, meelaha kale go'aanadooda ay gaadhsiiyaan in qofkii shaqaalaha ahaa sifa sharci darraa loo eriyey inay oran karaan shaqadii waan ku celinay. Marka awoodo badan oo runtii la tabayo ay wasaaraddu shaqadu leedahay baan si fiican u isticmaalin ay dadka uga faa'iideen.
Lacalla waxaa jira dad badan oo dacwado soo gudbiyey oo wasaaradda shaqada Somaliland soo mara, isla markaasna maxkamadaha ku dambeeya. Inta badan dacwadaasi ma guuleystaan mise waxay noqdaan qaar bartooda lagaga hadha inta badan?
Waxaan u kala qaadanaa laba dacwaduhu. Si guud dacwadaha dadka soo dacwooday fahansan shaqaalaha ay fahansanin ay xuquuq leeyihiin, xuquuqdoodii ay ku dacwoodaan. Marka hore waa number yar, numberkaa yar badh ka mid ah markay maxkamadda dacwadahooda keenaan ama xafiiska shaqaalaha ee khilaafaadka ku soo horeeyaan dacwadooda keenaan, badh dhaqaale darri wadi kari waayaan, badh fursadaho iyo iska iyagoo xoogsida ah oo aan fadhiyadan badan iman karin bay wadi kari waayaan. Marka inta yar laakiin u dhabar adigta ee ka gungaadhay ilaa go'aanka u dambeeya way helaan xaqooda si fiican. 99% ama 98% ka midi way helaan. Waana runtii meelaha ay tahay qof walba oo shaqaale inuu ku soo dhiirido inuu haddii uu tacadi arko ama xuquuqdiisii lagu gafiye arko inuu dacwad keensado. Waxaana hubaanan hubaa inay si fiican xuquuqdoodii ay u helayaan. Intii keensatayna runtii midhaheeda way guratay.
Laakiin dad badan waxay ka cabsi qabaanba markay maxkamad arrinkoodu soo galo inay arrintu dheeraato, isla markaasna laaluush amba waxyaalo kale in la bixiyo oo laga awood roonaado, iyaguna ay inta badan yihiin dad danyar oo noloshu ay ku adag tahayba. Taa lafteedu maanay jirin, Maxmed?
Way jirtaa, laakiin cabsi taa ka weyn bay shaqaalo badan ka qabaan oo runtii aanay dacwada u keensan ilaa inta xal loo helayana ay tacadi badan jiray. Cabsidaas waxa weeye qofkii shaqaalaha ahaa ee meel u shaqeynaya ama meherad buu u shaqeynaya ama shirkad buu u shaqeynaya, xuquuq badan buu waayey oo lahaa. Tusaale ahaan fasax sanadeedkiisi buu waayey. Tusaale ahaan wuxuu waayey 12-ka cisha fasaxyada qaranka ayaa lagu yiri shaqee oon loo magdhabin. Ciid baa lagu yiri shaqee, ADM baa lagu yiri shaqee, looma magdhabin. Marka haddii uu dacwad geysto meesha u shaqeynaya way ereysaa. Tusaale ahaan go'aankii wasaaraddu ma oran karto shaqadiisii qofka waa lagu celiyey. Marka qofkii shaqaalaha wuxuu ka cabsi qabaa haddii uu dacwad furto in la eriyo oo shaqa la'aan ku dhaco. Markaas wuu aamusayaayo dacwadiisa hoosta u dhigaya. Marka waa meelaha leenahay wasaaradda shaqada weyn tabayna oo qofkii lagu eriyo si aan fair ah oo shaqadii looga saaro, waa in wasaaraddu oran karta dacwadda go'aankeeda qofka shaqadiisa waan ku celin, waa halkii ka wadan kara. Marka cabsida ugu weyn ee dacwada loo furin waa tahay marka intaan loo tegin laaluushii waxaaba oo kaasina runtii aan oran karno meelaha qaar uu soo geli karaa.
Maxamed, sharci baa jira shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha u dhexeeyo oo wasaaradda shaqogelintu ay gacanta ku hayso. Taa lafteeda, sidaan horeba u sheegnay, qofkii hadduu dacwad gudbiyo uu yidhaahdo maalmaha fasaxyada ah xaq baan u leeyahay inaan qaato amba bedelkeediiba halaysiiyo oo dakhliya. Haddii uu qofkii u soo dacwoodo oo shaqadii laga eriyo, wasaaraddii awood ma u leedahay maanta inay shaqadii qofka ku celiso?
Runtiina waa halkan wasaaradda u tabayno, waana meeshaas waa halkan oran karno daciifka waxa ka jira xeerka shaqaalo weliba rayidkii, waa meelaha oran karno dacfi baa kaga jira. Waa in go'aanadeedu ay saameyn karaan in shaqadii qofka lagu celin karo runtii, waana point aad u muhiima oo qofkii marka shaqadii looga eriyo sifo sharci darra ah oo dacwad geysto, waa inaan horta xuquuqdiisii uu helayaa, laakiin waxa uga muhiimsan qofkii wuxuu oranayaa nin in yaroo xaqo la siiyo mar cuno iyo inaan shaqadeydii ku sii jiro oonan bilcamal noqon yamaa ii dana. Dadna qofku wuxuu sii yara xijisanayaa shaqadii. Marka waxaan u leenahay wasaaradda shaqadu waa inay policy ka soo saartaa ah qofkii sifa sharci darraa lagu eriyo waa inuu goobtiisii si toos ugu celin kartaa inta kontaraagiisu ka dhamaaday.
Waa tahay nidaamka daahfurnaanta shaqaalaysiinta Somaliland iyo in shaqada loo sinaado, dadku aad bay iskugu qaldaan oo dadku inta badan waxay ka cabanayaan sinaan iyo cadaalad, sinaan iyo cadaalad bay inta badan kusoo celcelinayaan aan shaqadii daahfurnaan loo qaadanin. Maxaa sababa baad umalaynaysaa arrintaa?
Haddaynu eegna xeerka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, weliba rayidka, wuxuu oranayaa shaqada waa loo sameeyahay dhammaan muwaadiniinta o dhan, shaqada waa loo sameeyey. Runtii taa macnaheeduna waxa weeye, shaqa hadday maanta banaanaato, xeerku wuxuu oranayaa ugu yaraan 2 toddobaad waa in lagu xayeysiiya ama joornaalada ama warbaahinta. Marka shuruudaheedii iyo qofkii loo baahnaa iyo CV-ga loo baahnay halkaa lagu soo qora, qofkii markaa xareysanaya xareysta. Runtii mooy waad qiyaasi kartaa adiguba shirkadaheena maanta ugu waaweyn Somaliland maynu arag meel shaqaale ku xayeysiineen, waana gaabiska wasaaraddu halka ku jiro. Waxay ahayd maadaama waajib tahay oo dastuuri ay tahay in shaqada loo sinaado, waxay ahayd in lagu khasbo shirkadaha privateka in shaqada banaanata ay xeerka raacaan, ugu yaraan 2 wiig la xayeysiiyo, shaqada la naadiyo, qofkii markaa xaqa leh ee equivalentka ahaa halkaa ka soo baxo. Laakiin hoos duma qof laga qaato meesha halkaa ina daahfurnaantuna waa halka, daahfurnaantuna waa qodob aada muhiim ugu ah shaqada runtii. Marka daahfurnaantaas ma jirto, waxaan oran karnaa gaabiska 100% waxa eedeeda leh wasaaradda, maadaama xeerka ku taalo, wasaaradduna ay tahay ciddii ahayd inay xeerka fuliso.
Laakiin haddaanay wasaaraddu ogeynba shirkadda amba meheradaasi inta shaqaale ee ka shaqeeya amba tirada ay u baahan tahay, maxay ku ogaan kartaa in meeshaasi shaqo u baahan tahay in kale?
Walaal Xamse, wasaaraddu way haysaa liiska shaqaalaha rayidka. Runtii cashuur 6% ah bay u saarano xeerkuu jideeyey. Qof walbo shaqaalaha rayidka ah 6% mushaharkiisa waa cashuur. Wasaaradda shaqada qaata, wasaaradda shaqadu way ogtay, waxaan uga jaraa loo shaqeeyaha ayaa uga jaraa 6% ka mushaharka qofka shaqaalaha. Marka wasaaradda shaqadu way ogtay, haddaanay ogeyna waa iyaday ceeb ku tahay. Kambani walba inta shaqaale u shaqeysa way ogtay. Shaqada markaa banaanaata, xeerku wuxuu oranaya waa in 2 wiig ugu yaraan la xayeysiiya si daahfurnaan u dhacdo, shaqadii mabdii guud ahaa in shaqada loo sameyn yahay loo fuliyo. Marka way haysaa wasaaradda shaqadu shaqaalaha rayidka.
Muddo fara badan, haddii Maxamed arrintan dib ugu noqono, muddo fara badan guud ahaanba Soomaalida meel kastoo ay degto oo Somaliland ay ka mid tahay, waxaa ka jiray qaraabo kiil in shaqooyinka laysku siiyo, amba nin xildhibaan inuu nin soo kaxeeyo oo shaqooyinkii kala duwanaa uu geeyo, qofkii aqoonta lahaana uu bartaa ku waayaba fursaddii uu ka heli lahaa jaaniskaasi. Taa lafteeda ma moodeysaa in muddooyinkan u dambeeya ay soo gabaabsi noqonayaan?
Runtii horta wax lagu farxo in nidaamkii ahaa in qof jeclaysiiya waxaa shaqada lagu xiro uu yaraanayo, waana kula qabo qodobka oo iminka sidii hore uma badnaa. Haddana in xididada loo siibo oo dhammaan waxyaabaha saa ku saleysnaaye qof jeclayskii eexdii waxaa lagu qaadanayay inay meesha ka baxaan waa waxaynu doonayno, waxaynu nidaamadan iyo dowladaha iyo xeerarkii waxaa loo samaystay. Marka hadduu doono qofkan qofka shaqada loo shaqeeya qaraabadiisaba ha ahaado, laakiin ha kusoo baxo nidaamkan kala xulidda hufan ha kusoo baxo oo aqoontiisa iyo CV-giisu hageeya. Marka sinaantii guud waxyaabahan u rabno in sinaantii guud shaqada banaanaatay ay tahay in muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay u sameeyeen. Marka qodobka inay yaraanayaan waa kula qabaa. Runtii muddooyinka soo socdana waxaan ku rajaweynaa in la gaari doono in laga gudbo.
Garyaqaan, imse darajo ayuu maraa marka qofka shaqaale dowladeed laga eryayo shaqadii uu hayay wasaaradda amba hay'ad dowladeed?
Runtii arrintaa waxaa aada u faahfaahiya xeerka shaqaalaha dowladda. Marka qof shaqaale dowladeed la erayayo, tallaabooyin aada u badan oo kala dambeeya ayuu maraa. Oo runtii saan imika aragnayn warbaahinta ka aragna aan ahayn. Wasiir baa imika waxaan aragnaa wasiir baa shaqadii ka joojiyay, agaasimaha ka joojiyay, waxyaaba badan saasa aragnaa. Runtii xeerku wuxuu aasaasayaa inuu wuxuu jideynayaa oo madaxweynaha ku waajibinayaa inuu sameeyo guddi qaran oo la yidhahdo guddida anshax marinta shaqaalaha, madaxweynaha inuu magacaabo. Guddidaas ilaa hadda intaan ogahay ma jirto. Guddidaasi iyada awood u leh inay qofka shaqaalaha payrollka ka saarto marka lasoo eedeeyo ee uu isdifaaco haddii dembiye lagu helo. Dembiyadaasna waa dembiye cad oo ku qoran xeerka. Tallaabooyin kala duwan baa la mariyaa qofka shaqaalaha. Kow, waa digniin qoraala la siiya. Laba, 7 cishaa laga jaraa mushaharkiisa, bil baa laga jaraa. Digniin kale oo shaqa kahakinaa timaada, mushaharka joojin baa timaada. Tallaabooyin saa isu daba taxan Oo procedure ayay xeerku jideynaya in la maro, kadib in loo gudbiyo guddida qaran ee anshax marinta shaqaalaha. Guddidaas haddii Xamse oo kale uu soo eedeeyey, xubin ka mid oo guddidaa ka mid uu soo eedeeyey qof shaqaalaha, aduu go'aanka gaadhidiisa banaankaad ka noqonaysa, kuma jirtid. Intii kale guddida soo hadhay ayaa qofkaa eegeysa wixii lagu soo eedeeyey, isdifaaciisa eegeysa, halkaasa marka lagaga go'aan gaaraya. Laakiin san imika ay u dhacdo maaha, waa khalad badan baa ku jiran halka runtii. Waana ahayd shaqaalaha dowladda waxay hoos tagaan hay'adda shaqaalaha dowladda, waana ahayd meelaha ay tahay in hay'adda shaqaalaha dowladdu ay sugto in cadaalad ay helaan shaqaalaha dowladdu, oo wasaaraduhu wasiirka iyagaasi ma maamulaan shaqaalaha dowladda, wax maamula hay'adda shaqaalaha. Maalin intii koronuu jiray ceebo badan baa halka ka soo baxay oo runtii inaanay wasaaradu aada u fahansanin ama la taliyaa sharci lahayn. Waxaan arkayna wasaarad ka mid ah wasaaradaha warqad soo saartay ay leedahay shaqaalaha dowladda waan fasaxay. Wasiirku shaqaalaha dowladda ma maamulo, waa political person meesha fadhiya. Marka waxaan u anshax marintaas ma marto wadadeedii.
Guddiga anshax marinta madaxweynaha magacaaba ilaa haddana ma shaqeeyaan oo doorkoodii waa bannaan yahay. Ma la oran karaa qeyb bay ka yihiin caqabadaha haysta shaqaalaha kala duwan?
Qaybikii runtii weliba shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda markaan ka hadlayno, xeerku wuxuu oranaya waxa ka mamnuuca inay siyaasad ku milmaan ama waxa ka mamnuuca inay runtii waxyaabo badan waxaa jira xeer ciqaabeeda ama loo jideeyo wax dembiye haddii ay galaan ay lagu soo eedeyn karo. Marka haddii aanu jirin guddidii weyneyd ee anshax marintuba oo runtii iyaga laftooda go'aanka ay soo saaraan maxkamadaha, maxkamadda sare kale looga ambil qaadan karaya maadaama go'aan maamul yahay, waxyaabo badan bay shaqaale tabiyaan. Waana welina ma fahansana xitaa wacyiga shaqaaluhu in ay guddidii maqan tahay, oo runtii waxay u baahan tahay in laga howlgalo, laga ololeeyo, laga hadlo.
Tacadiyo badan baa ka dhex jira shaqada dhexdeeda oo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha labadaba. Cabashooyinkaasi inta badan waxay soo gaadhaan maxkamadaha ood adigu inta badan aad joogto. Kiisaska aad gacanta ku dhigtaan intooda badan bal maxay ku saabsan yihiin, noocee bay yihiin, dadka loo geystaa waa kuwee?
Aan ku horeeyo dadka tacadiyada ugu badan ku dhacaan marka shaqada laga hadlayo waxay u badan dumarka. Runtii xeerka shaqaalaha rayidkeena dumarka xuquuq fiican buu siiyey oo runtii aan loo wada fulin. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah gabadha waxaa la yidhi shaqaale ah shaqa habeennimo ma qaban karto haddii exceptional budget, haddii aanay kaltan ahayn. Oo kaltan waxa weye tusaale ahaan 3 cishana gelinka hore shaqeynaya, 3 cishana gelinka dambe, shifti aanay kala ahayn shaqadu, shaqo toosoo habeennimo gabadhu waa ka mamnuuc. Maternity leave-keedii oo 4 bilooda oo fasaxii dhalmada ah ayuu xeerku siiyey, oo weliba paid oo mushaharkeeda ay qaadanayso. Wuxuu siiyey nuujin, saacad nuujina oo markay shaqada ku soo noqoto waa 8 saacadood saacad ka mid ah in loo fasaxayo. Marka waxyaa dumarku waxa weye waana dad u nugul tacadiyada oo runtii. Marka cid ugu badan tacadiyada shaqada ka dhanka ay ku dhacaan dumarkii wuu badiyey. Meelaha ugu badan, su'aashaadii kale la socotay, meelaha ugu badan ay ka jiraan tacadiyaduna haddii waa nidaamka fasaxyada. Dadkeenu ma fahansana nidaamka fasaxyada. Qof 12-ka bilood bil wuxuu leeyahay fasax sanadeeda, haddana shaqadu ka maarmin waa laga iibsadaa. Shaqada Somaliland waa 8 saacadood, qofka 6da cisho shaqeeya, ka 5ta cisho shaqeeya waa 9 saacadood. Wuxuu qorayaa 5 iyo 16 saacadood ee shaqee. Marka meelaha ugu badan ay ka yimaadaana waa saacadii shaqada iyo fasaxyadii muranka ugu badan ka dhasha. Cidda ugu badan u jecessan tacadiyadana waa dumarka.
Laakiin dhibaatooyin intaa ka badan ma loo geystaa baad malaynaysaa haweenka, maadaama ay dee aada u fara badan yihiin tirada shaqaalaha ka howlgala, amba dowladda haato amba goobo private haato?
Runtii waan dareemi karnaa dumarkeenu waxay u badan yihiin inaanay tacadiyada ku dhaca sheegan. Marka xitaa waxaa jira oo aan beryihii u dambeynina ay maqmaqlaynay tacadiyo ku saabsan in harassments ama la oranayo qofkii maamulka ahaa ama saas kale wax kale nala sameeyo, xiriir gaara aan shaqo ku siinay ama aan ku dilacsiinay. Marka waxyaabo badan oo adduunyada oo dhan way ka jirtaa arrintaasi. Marka dumarkuna waxay dumarkeena Soomaaliduna waxay u badan yihiin inaanay sheegan ama aanay ku dacwoon xuquuqdooda ama ay hoos u dhigaan ama dhaqan iyo xishood iyo waxyaabo saas ay xidhayaan. Marka waan dareemi karaa inay jiraan.
Laakiin cidda ugu habboon, maadaama ay haween yihiin oo cawre yihiin, cidda ugu habboon ay la soo xidhiiri karaan amba dhibaatooyinka lagula kacay u soo bandhigan karaan iyo goobtay ugu soo hagaagayeen, bal adigoo iftiiminaya bulshada, halkee bay noqonaysaa?
Runtii xafiis waxaa jira xiriirka shaqaalaha oo wasaaradda shaqada ka tirsan oo la geeyo cabashooyinka shaqada ku saabsan.
Marka xafiiska way geyn karaan cabashadooda, maxkamadaha dalka way geyn karaan, si kaloo loobin way u soo bandhigi karaan oo way ka hadli karaan si dadka dambe aanay ugu dhicin oo wax loogu qaato. Marka siyaabo badan oo kala duwan bay u sheegi karaan. Runtii waxaan aaminsanay haddii laba saddex ku dhiiradaan in derbigaa jibiyaan oo xuquuqdooda ku dacwoodaan, in waddo hadhow hablaha dambe o dhan u furanta noqonayso, xaqooda ay wada halka ugu wada garantiis garismo.
Marka waxaad leedahay hablaha ka baqanine xogta aada haysaan soo bandhiga.
Taxadiyadeed ku dhaca soo kasoo dacwooda.
Waa tahay. Sidee ayuu u saameeyey xaaladan coronavirus ee adduunyadu shaqaalaha Somaliland?
Coronavirus siduu u dhacay, laba halhaysood baa dunida soo kordhay: gurigaaga joog iyo farxalo. Gurigaaga joog waxay saameysay dadkii shaqo tegi lahaa runtii. Marka waxaan maalmaha u dambeysay aan yara indheindheynayay, dhammaan shirkadihii privateka iyo ganacsiyadii privateka waxay sameeyeen shaqaale dhimis ama waxay sameeyeen mushahar dhimis. Marka wasaaradda shaqadu waxay ahayd, maadaama shaqooyin badan halka ka banaanaan, percentage badan ay ku shaqo beeleen coronavirus dartii, inay soo saarto go'aano wax ku ool ah oo arrintaa wax lagaga qabanayo. Runtii maalin dhowto waxaan arkay warqad wasaaradda shaqadu soo saartay oo ay ku mahadsantahay, ay leedahay shaqaalaha xuquuqdoodii hala siiyo, maxaygoodii hala siiyo, haddii shaqada laga saarayo waxoodii haloo dhamaystiro waxyaabaha. Marka waxaa aaminsan anigu weliba aan qabaa inay halkaa uga sii dhawaato oo ay tiraahdo wasaaradda shaqadu ilaa inta koronaha uu dhinac u dhacayo, in maadaama wasaaraddii shaqada xafiiskeedii khilaafaadka shaqadu uu xidhay coronavirus dartii, waa la fasaxay. Marka maanta haddii shaqaalahan oo ah tacadi ugu dhaco, dacwadeedii meelaan geysta ma jirto, xafiiska uu xidhay. Marka iyadoo taa ka duuleysa, wasaaradda shaqadu waxay leedahay go'aano kuwa lagaga hortagay inta looga faa'iidaysto tacadi badan ama shaqaalo badan la iska eriyo ama waxyaabo badan laga musuqo, iyadoo laga hortegayo, waxay leedahay tallaabooyin waaweyn soo saartay, leedahay inta corona jiro mushaar dhimis lama sameyn karo, shaqaalahan xaqiisii wixiisa u dhammaystiran shaqada lagama saari karo, maxay magdhowda saasuu helaya qofka, waxaa lagu sameeyaa ay saasuu soo bandhigto.
Markaa ma oran karnaa doorkii wasaaradda shaqadu waa ay gabtay, maadaama oo dee xilli adag lagu jiro oo coronavirusa, isla markaasina adduunkiiba dhaqaalihii uu ka fikirayo, shaqaale dhimis laga fikirayo, xafiiskiina uu ilaa hadda xidhan yahay, dee dadka halkeebay ugu hagaagayaan marka?
Runtii wallaahi waa su'aal aada iyo aada u waaqiciya runtii. Xafiiskii maadaama xidhan yahay, dadku u dacwoon jireen, maxkamadihii badankooda dacwadihii madaniga ahaa oo dhan dacwadu shaqadu ka mid ahayeen la joojiyey, shaqadiina dee dabadii ka socoto, shaqadii privateka ahayd, tacadiyada halkaa ka dhaca meel looga cawdaa hadda ma jirto oo albaabkaa wuu xidhmay. Marka hadhow marka lasoo noqdo, wax qofkii shaqaalaha ahaa intii tacadi kusii dhacay ciwad u noqdaa, wasaaraddu may soo qaadin. Runtii wasaaraddu hawl fiican bay haysaayo, waxaynu iska qiyaasi karnaa maanta dalkeena wax walbana waa iska institutionadoona dhan baa iska aan si fiican u wada howlgelin. Marka meelaha waxaan oran karnaa waa meelaha wasaaraddu ay ku dhaliilantahay. Go'aankeedii coronaviruska ku saabsanaana muu ka taaban halkaa, wuxuunbuu ka sheekeynayn si guud shaqaale ay iska warhayaan shaqaalu, badqabka goobta oo isna meel si wanaagsan wasaaradda u dhigtay, badqabka goobta shaqada la ilaaliyo, kala fogaanshihii, waxyaabahaas unbuu badnaa.
Laakiin tiimam u kuurgala, maadaama waqtigan ay xaalad adag tahay oon loo baahnayn in warqad keliya aanay waxba ka tarayn marxaladan dalku marayo, miyaanay habboonayn tallaabataa ka duwan inay wasaaraddu qaado oo ay tiimam u dirto soo indheindheeya bal xaalku siduu yahay, shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha labadaba?
Haa, runtii waxaan tabaynayo muhiimna ahayd inay sameyso wasaaraddu inay ka soo saarto cilmi baadhis ku saabsan coronavirus intuu shaqaalaha Somaliland. Marka hore waan ogeyn shaqalaantu inagu badnayd, dadkii shaqeyn jiray reer Somaliland intee buu corona shaqa tiray. Wasaaraddu inay cilmi baadhista cilmigaa soo saarto maxaa sababeen shaqaalahan shaqadoodii ay waayaan, dadkan shaqadoodii waayey intii coronavirus dhexdii, ma noloshoodii maxaa iska bedelay, xaaladu ma ku adkaadeen, xuquuqdoodii intay shaqeynayeen meesha ay u shaqeynayeen ma ka heleen, sababtan shaqadu u waayeen maxay tahay, ma si waddo saxaa loo maray in shaqadooda waayeen. Marka waxyaabo badan oo runtii xuquuqda shaqaalahana hoos tegaya ayaan tabaynaa.
Shaqaalaha Somaliland maxaa la gudboon si ay xuquuqaadka ay lahaayeen ay u raadsadaan?
Waxaa la gudboon adduunka oo dhan u jiraa in loo shaqeeyo ku tunto xuquuqda shaqaalaha, laakiin shaqaaluhu meel kale kaga adeegi waxay samaystaan waxa la yidhaha midowga shaqaalaha, labor union. Inaga dalkeena ma jiro.
Runtii macallimiintii baa gaar isugu xidhma, waxaa gaar isugu xidhmaa wariyayaashii, waxaa gaar isugu xidhmaa ganacsatadii yaryareed, waxaa gaar isugu xidhma wax labor union markuu jiro waxa equal bargain waxa la yidhaha baa dhacaya. Oo runtii waxaa la oranaya shaqaalihii waxay ku sameyn karaan strike iyo shaqo joojin bay sameyn karaan markay isku duubiyeen. Marka ILO na waxa ugu weyn ay ilaalisaa waxa weeye isku duubnida. Marka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland caqabadahan waxay kaga bixi karaan iyadoo trade unionska la dhiso. Trade unionska marka la dhiso, shaqaaluhu ku midoobaan, iskaashatooyin samaystaan, halkaa ku wada dhammaystirmaan, xaqooda way u dagaalami karaan. Inta ka horeysana mid mid gaar loo gaarhsanayo bay yihiin.
Ma jiraan ururo si gaara u taageera ama gacan siiya dadka shaqaalaha?
Ilaa hadda ma garanayaan ururo dalkeena ho gacansiiya. Imikuun baa inana dalkeena arrintan xuquuqda shaqaale waxaad moodaysaa in dhowrkii sano u dambeeyay baa la hadalhayo. Oo berigi hore dee lama mayn maqli jirin bo wax jiraba mala dadku may u haysan. Waa lasoo faahfaahmaya maalin maalinta ka dambeysa. Waxaan hay'ad ururadaasi ay soo bixi doonaan iyo trade unionkaasina way rajeynaysaa sanadkan ama sanadka soo socda wacyiga dadku kor yara kici doono.
Ma habboontahay iyaga laftooda shaqaalaha rayidka iyo kuwa dowladdaba in tababaro loo furo oo lagu wacyigelinayo xuquuqaadka ay leeyihiin iyo doorka shaqada iyo loo shaqeeyaha labadaba? Iyaga laftooda xil baa saaran in tareyno amba tababaro noocaasa la siiya, miyaanay habbooneyn?
Yes, way habboontahay. Haddaad eegto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 20aad oo ka hadla xuquuqda shaqaalaha iyo waxaas, wuxuu oranayaa shaqaalaha in tababar la siiyo joogto ah waa muhiim, weliba tababar shaqada ku saabsan si ay kor ugu socdaan. In xuquuqdooda la baro qofka shaqaalaha, empowerment waxay noqonaysaa inuu isdifaaci karo. Maanta haddaan garanayaan aan 12kii bilood bil fasax xaq u leeyahay, haddaan garanayan 8 saacadood qura ay waajibtay maalintii la shaqeeyo Somaliland, wixii kale overtime oo laga iibsanayo, waan isdifaaci karaa. Qofkii aan u shaqeyn waxaan oranaya dee way iga dhamaatay sideedeedii shaqo, overtime baan galay, iga iibso. Marka empowerment in loo sameeyo qofka shaqaalaha, la baro xuquuqdiisu, waa halka ay ka bilaabmayso in xuquuqdii loo ilaaliyo.
Haddii aynu ku noqono cabsida xanuunka coronavirus, shaqaalo fara badan baa la fasaxay, qaar badan xogaana way shaqeeyaan haba yaraadaane. Dad badan baa jira oo baahiyo gaara qaba amba xanuunsanaya. Kuwaa laftooda ma laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho howl maalmeedkoodii shaqo ee hore u haysteen?
Wuu ku yeelanaya. Tusaale ahaan hadaynu shaqadu waa chain, waa silsilad isku xidhan. Iskuulka u qura haddaynu tusaale kasoo qaadno, iskuulkii markii la xidhay macallin baa mushaar ka qaadanayay. Macalinku qoys iyo waxa hawshaas wata lahaa, bas baa ardayda soo qaaday, uu ka xidhmay. Dukaan yar baa ku horyaalo ardaydu ka musaacayso, uu ka xidhmay. Marka waa silsiladaa dheer oo dad badan ayaa coronavirus ku ay noloshooda dhaqaale hoos u riday. Waliba dadka aadka marka hore u jilicsanaayo aan soo jeedinaynin iska warhaynta, walow aan bir rabadeenna ku jirno, iska warhaynta kale bulshada iyo dowladda iyo wixii la qaban karto dhulkii tegey, dadkii jilicsanaayo oo dhan dhulkii tegey. Salaantii yareede wax yar ku hor iman jirtay iskuulka marka la xidho xilli la furi doono aan la garanayn, waa dareemi karnaa xaaladda maanta dhaqaale ku sugantay. Marka coronavirus dhaqaalihii dadka, waliba dadka dabaqada hoose ah, aad buu dhulka usii geliyay. Soo kabashadooduna waa dhow inay adkaan doontaan rajeynaya.
Loo shaqeeyaha laftiisu uu cabanayaayo, wuxuu leeyahay dee dhaqaale fara badan ma haysto, maadaama oo dee adduunyadiiba kala xidhan uu dhacay, amba waxa uu keenaaba dibadda uu ka keeno amba uu dalkaba ka soo saaraba, dadku waxay iibsanayeen inta badan ay yaraan doonaan oo xaggii dhaqaaluhu uu dib u garasho fara badan uu geli doono. Taa lafteeda maanay saameyn xoogan ku yeelanayn loo shaqaalaha laftiisa?
Loo shaqeeyo mar walba isagu waa kan tacadiga ugu badan shaqaaluhu ay ka tirsadaan. Loo shaqeeyo wuxuu jecel yahay adduunka oo dhan haddaynu eegno shaqaale jaban, saacado badan shaqeeya, hawl badan qabta, maxay waxaas u jecel yahay. Is adoonsigii slave trade-kii taariikhdii hore Yurubtu warshadaha ku dhisatayba wuxuu ahaa shaqaale jaban aan soo guran. Marka loo shaqeeyo maanta haddaad eegtid Somaliland, loo shaqeeyo ma caban karaba anugu aragtideeda, maadaama isaga waxyaabo badan baa saacidaya. Shaqa la'aantii baa tusaalehaan saacidaysa, shaqa yaraantii dalka oo loo shaqeeyey wuxuu haystaa meelo badan oo uu shaqaalihii baa tartan badan ugu jira oo dhulku u dhigaa. Dadki maanta minimum wage ma jiro, marka muxuu ka cabanba? Lama oranayo qofkii saacaddii intaasaa waajiba inaanu ka yaraan, lama oranayo xuquuqdii, lama oranayo Dadkii oo dhan waxaad arkaysaa institutiona ka saxeexay inaan xuquuqda maanta markaad naga tagtid waxaad xuquuq nagu lahay contract. Maanta haddaad eegtid shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, 80% contract kuma shaqeeyaan. Waxaana ahayd xeerku wuxuu qorayaa in heshiiska la saxeexdaan loo shaqeeyay shaqaalo. Heshiiskii loo shaqeeyey baa dhulka dhigaya oon heshiis soo bandhigay. Marka waliba cabashooyinkiisa ay wax ka jiri karaan oo dunidii kale xidhan badan dhacay, haddana sida uu u cabato waxba ma jiraan.
Rabadaanna waa lagu guda jiraa, coronavirus baa lagu jiraa, garyaqaan, taa lafteeda miyaanay qiil u noqonaynin loo shaqeeyaa?
Loo shaqeeyo iminka waxyaaba badan iminka dowladdu haddaad eegtid loo shaqeeyo businesskiisu rabadaanadan iyo coronavirus horta loo shaqeeyaa cudurdaar way u ka dhigan karaa, laakiin cudurdaarkaasi yaanu tacadi ku noqon shaqaaley runtii. Si yaroo kaloo labadii dhinacba ay xaqoodii ku helayaan oo loo shaqeeyena uu ku helayo xaqiisii oo lagu jiifsanayn, shaqaaleyna aan lagu jiifsanayn, oo mar walba iyagu dadka nugul ah ayuu wixiisa kuwa bandhigan karaa. Oo hadduu shaqaale dhimis sameynayo, hadduu mushahar dhimis sameynayo, hadduu waxaad arkaysaa iminka cashuur dhaaf bay helaan mararka qaar, oo runtii iminka waqtigan dowladdu waxaan rajeynaya inay soo saartay ama ay soo saari doonto kuwa raashinka soo dejiya, kuwa waxaa soo dejiya cuntadoo dhan cashuur dhimis ay heleen. Kaasoo kale markaa meesha uu ka baxaya inuu yidhahdo culeys baa igu dhacay aniga maadaama cashuur dhimis helay oo dhinac kale faa'iido ka helay. Marka loo shaqeeyuu xaq buu leeyahay in coronaviruskan dee dunidoo dhan buu maanta caqabad ku noqday oo shaqaalihii hoos u dhigay. Cudurdaar fiican oo laakiin wax waara yaanu ka dhigan shaqaalihiina xuquuqdoodii wax dee markii horeba ay liidatay Somaliland aan ognay yaan uga dhigan wax kusii jiifsada. Waana doorka wasaaraddu in halkaas oo dhex gasho ay labadooda kala dhex taagnaato.
Fariinta ugu dambeysa ee aad xukuumadda iyo bulshadaba iyo dhammaantood baad wada diraysaa maxay noqonaysaa?
Kow, saddex qolaan saddex fariimood u kala diraya. Qolada koowaad waa wasaaradda shaqada. Wasaaradda shaqada waxaan leeyahay waajibka qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo hay'adda shaqaalaha iyaduna uu saariyay waajibka shaqaalaha dowladdu waxa weeye xeerar baa inoo yaala. Xeerarkan inta ku taala, inta dhiman, inta lasoo update garinaya hala gaadhabe, intaa ku taala waxa waajib idinka saaran yahay in aad shaqaalahaas u ilaalisaan oo waajibkiina shaqo oo waxaad xilalka u haysaan oo waxaad u dhaaratay. Fariinta labaad waxaan u dirayaa loo shaqeeyaha. Loo shaqeeyuhu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi oo xuquuqda shaqaalaha kiyo ka hadlaya, qofka kuu shaqeeyey kiyo dhididkiisu qalalin inaad siisaa mushaharkiisa, diinteena islaamka ina faraysa. Loo shaqeeyo marka mas-uuliyad baa ka saaran dadkan u shaqeynaya, duruufaygay leeyihin, xaalado gaaray leeyihin. Hadduu doono mushahar yar buu siiya, hadduu doono kaasuu isu gaargaarsiinayaa bilo kiyo qofkii sugi karin. Marka mas-uuliyaddaa badan haddii aanu awoodo badan oo la xisaabtamay inaan weli gaadhin, inuu ilaahaysa kasii boqo oo isagu laftiisuba isla xisaabtamo ayaa muhiima. Intaan waan oran dee mar haddaanay jirin wasaaradda shaqo, mar haddaanay jirin xafiis markiiba ay soo qabanay waxaan doonaa sameynaan oran. Shaqaalaha isaga iyada fariinta ugu weyn baan u diraya shaqaalaha. Shaqaaluhu waxay awood yeeshaan markay isku duuman yihiin. Shaqaale waxaa loo baahan yahay inay samaystaan intii isku profession ahba, intii isku wax ka shaqeysaaba inay samaystaan midow. Tusaale ahaan ay samaystaan intii macallimiintii midow, intii ay samaystaan nijaarintii midow, intii darwaladii midow, intii marka midowgaasi wuxuu ka ilaalinayaa tacadi. Oo macalinka maanta lagu soo tacadiyo wuxuu cabashadiisii geysanayaa midowgii macallimiinta, iyagii baa iskuulka la xisaabtamaya. Haddii kale tallaabooyinkii kale xeerkaa uu jideynaya in shaqa joojin xitaa shaqaaluhu sameyn karaa ayay ugu marayaan. Marka mar walba ay shaqaaluhu mid yihiin xaq badan bay ilaashan karaan, xuquuqda inta ka maqanna way u ololeyn karaan sidii u heli lahaayeen. Marka fariinteedu taasaan ku koobantay.
Aad baad umahadsantahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa wareysi gaar oon la yeelanay Maxamed Afyare oo ah garyaqaan madax bannaan oo ka howlgala maxkamadaha kala duwan ee Somaliland. Waxaanad kala socoteen telefishinka Codka Bariga Africa. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xir Saxayda.